Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba arrimaha wargeysyada ku qoran maanta inta aana gudagelin, marka hore caawa ciyaar ayaa jirta, saaxiibayaal, horyaalka Premier League. Isniin kooxdii la waayey maalmahan ciyaarteeda ayaa caawa ciyaari doonta. Manchester United oo Isniinley noqotay markii lixaad ciyaareysa horyaalka Premier League habeen Isniina ayaa garoonka Old Trafford kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Brentford. Kulankan, saaxiibayaal, wuxuu muhiim u yahay tartanka qeybta loogu soo baxaya Champions League inay sii xaqiijistaan Michael Carrick iyo wiilashiisa, maadaama Carrick uu doonayo in shaqada United si rasmi loogu dhiibo. Sidaa daraaddeed mar kale waxay noqon doontaa kulan muhiim u ah oo miisaanka lagu saari doono. Kooxda kubadda cagta Brentford laftirkeeda waxay u ordeysaa iyana inay hesho boosaska loogu soo baxo tartamada Yurub sida Europa League oo kale, saaxiibyaal, maadaama ay haatan aada uga agdhowdahay dhibco ahaan kooxda Chelsea, Brighton iyo weliba Bournemouth oo safka hore booska lixaad, toddobaad ilaa iyo sideedaad isku haystaan. Haddaba kulanka, saaxiibyaal, garoonka Old Trafford oo ka dhici doonaa caawa, Manchester United oo kale ciyaartooya usoo laabataa laleeyahay, sida Patrick Dorgu oo kale. Sidoo kale Leny Yoro isagana wuu soo laabtay kulanka. Sidoo kale waxaa shaki la gelinayaa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha, kaas oo kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea dhaawac yar oo gumaarka ku baxay. Weli lama arkina laleeyahay, inkastoo wax walba isbedeli karaan, caawa kulankan oo diyaar u noqon karo. Sidoo kale Dorgu lama hubo kulankan inuu ku lug yeelan karo, laakiin isagana tababarka buuxa ayuu kusoo laabtay maalinkii shalay oo lagu arkay. Haddaba saaxiibayaal, United caawa guul ay gaarto waxay usii sahli doontaa inay usii dhawaadaan xaqiijinta horyaalka Premier League, inay usoo baxeen qayb ka noqon doonaan kooxaha Champions League soo aadaya. Sidoo kale saaxiibayaal, kulankan Brentford United ay ciyaarayaan, lugtii hore United waa lasoo jajabsaday oo 3 gool iyo gool guuldarro ah ayay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Brentford mar ay gurigooda kula soo ciyaariyeen, xilligaas oo Ruben Amorim hogaaminayay, gooshana Bayindir ugu jiray. Balse markaan Lammens oo xasiliyey United ayay goosha u wataan iyo weliba Michael Carrick oo United jihadeedii saxa. Saaxiibayaal, caawa ma aarsan karaan Brentford, ma garaaci karaan? Sidoo kale habeenka Isniinta ah oo kale uma fiicna United. Waxaa lagu leeyahay habeen Isniina Manchester United ee ciyaareyso ay guuleysato waxaa ugu dambeeyday sanadii 2023, waana waqti dheer, saaxiibayaal. Kulan Wolves 1-0 Raphael Varane madax u dhaliyey ayay adkaadeen. Intaa wixii ka dambeeyay xaaladda Isniinta umaysan fiicneen. Toddobaadkii hore ahayd markii garoonka Old Trafford ay Leeds guuldarro ka qaateen habeen Isniina waqtigan oo kale. Haddaba caawa tii ma meeri doonaan oo ma guuleysan doonaan? Waa muhiim. Qaybta commentiga saadaashaada ciyaartaasi wixii aad ka filan kartid igu sii reeba, saaxiibayaal. Intaa aan kaga tago bal ciyaarta caawa jirto, arrimaha kale ee newska maanta aan gudagalno. Tababaraha Paris Saint Germain Luis Enrique oo kooxdiisu habeen dambe Champions League la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa sheegay, saaxiibayaal, in sanadkani ay jirto laba kooxood oo kooxdiisa ka fiican. Wuxuu dhahay, maadaama aad hore u aragteen Arsenal oo bandhig fiican sameyneyso seasonka dhan joogto ahayd ayna adkeed lagana adkaaninba tartanka Champions League, waxaa jirta, uu leeyahay, koox kale oo kasii halis badan. Kooxdaasna waxay tuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka wuxuu leeyahay Bayern Munich iyo Arsenal ayaa ah kooxaha ugu halista badan waqti xaadirkan qaaradda Yurub. Weliba Bayern u arkaa inay tahay mid sii halis badan markii Arsenal loo fiiriyo. Wuxuu leeyahay annaga waxaa inagu adkaatay inaan ku dhammaysano boosaska sideedda sare loogu soo baxayay. Sababtuna waxay uu leeyahay inay Arsenal iyo Bayern Munich ahaayeen kooxa xilligaas jawiga annagu sidaa noogu adkaay, iyagu waxay ku dhamaysteen, inuu leeyahay, boosaska hore ee Champions League lagu soo baxo. So wuxuu leeyahay labada kooxoodba haatan semi finalkay joogaan, mid kamid a ayaan caawa la ciyaaraynaa, uu leeyahay. Hadday suuro gashay inaan gudubno, wuxuu leeyahay, finalkana kooxdii kaloo fiicneed ayaa suuragal inaan is aragno. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay sida ugu fiican waa inaan u ciyaarnaa kulankan oo aan natiijada ku adkaysanaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Kulanka habeen dambe ee Bayern Munich iyo weliba Paris Saint-Germain wada ciyaari doonaan. Kulankan waa semi finalka, saaxiibayaal. Habeen dambe la ciyaari doonaa Champions League, Paris iyo PSG, Paris iyo weliba Bayern Munich. Enrique marka Bayern wuxuu leeyahay waa koox halis badan, waana haatan waa inaga fiicantuu leeyahay innaga, inkastoo Paris loo saadaalinaya mar kale inay difaacan karto tartanka Champions League. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, maalmihii u dambeeyey waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay indha-indheynaysay daafacyo lugta bidix ku ciyaara, kuwaas oo daafaca dhexe ku fiican, horyaalka Premier Leaguena ka ciyaara. Laba xidig ayay in badan daba socdeen la leeyahay, kuwaas oo kale ah Murillo ninka lagu magacaabo ee xooga weyn ee Nottingham Forest daafaca dhexe kaga ciyaara, iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Van de Ven, kaas oo Tottenham daafaca dhexe kaga ciyaara. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa inta badan haatan xoogga saarayaan leeyahay markay labadooda qiimeeyeen inay Van de Ven soo qaataan, sababtoo ah Van de Ven wuxuu ku jeclaaday inaa laleeyahay inuu yahay ciyaaryahan multiple position ciyaari kara. Dambeedka bidix oo kale waa uu geli karaa, sidoo kale daafaca dhexan wuu ku fiican yahay. Sidoo kale kooxdiisa Spursna waxaa la filayaa haddaysan badbaadin inay heerka labaad u laabato, taasoo sahli karta in xidigaani si sahlan uu gacantooda kaga soo baxo oo ay soo fasaxaan. Marka waxaa laleeyahay Van de Ven ayay xoogga saari doonaan sidai usoo qaadan lahaayeen. Dhan kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku yaaban xaaladda goolhayahooda Alisson Becker oo cadaadis badan ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Juventus, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay wadahadal hoose la watay xidigan, iyagoo doonaya inay kusoo celiyaan horyaalka Serie A Talyaaniga oo horey kooxda kubadda cagta AS Roma ugu ciyaari jiray. Alisson Becker ayay ahayd dhowaan markuu heshiis hal sano oo dheeraada ku daray qandaraaskiisa, ilaa 2027na uu gaarsiiyey inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool, balse Juventus ayaa doonaysa inay xidigan Serie A kusoo celiso, xil ciyaareedkana ay qaadato. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Liverpool ayaan aqbali doonin inay fasaxda xidigan, maadaama seasonka ciyaartooy kale oo muhiim ah safka koowaad ay ka baxayaan, sida Maxamed Saalax, Andy Robertson iyo xidigo kale oo la filayo inay suuqa ku waayaan. Ma doonayaan leeyahay marka xidig kale oo muhiim u ah safka koowaad ee Arne Slot inay seasonkan ku lumiyaan. Sidoo kalena goosha markii la fiiriyana waa meelaha ugu muhiimsan ee kooxuhu muhiim tahay inay iska hubiyaan. Inkastoo wiil dhalinyaro ah waqti xaadirkan bandhig fiican sameynaya, Woodman lagu magacaabo, kaasoo chance ka helay kadib markii dhaawac uu soo gaaray Mamardashvili iyo Alisson, haddana laguma kalsoonaa karaa laleeyahay wiilka dhalinyarada ah, maadaama season dheer oo tartamada Yurub iyo weliba horyaalkaba lagu tartamayo la gudagali doono. Marka Alisson Becker Juventus si hoose ay u wadaa inay cadaadis ku saarto inuu kooxdiisa kasoo tago, halka Liverpoolna aysan doonayn inay lumiyaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa shirkiisa jaraa'id ku xaqiijiyey in toddobaadkan ay wada kulmeen madaxa ninka ugu sarreeya Manchester United, Sir Jim Ratcliffe ninka lagu magacaabo. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, inay koob shaaha wada cabeen, xaaladda kooxda iska wareysteen. Wuxuuna dhahay in maamulka sare ay ku imaadaan, dhiirigelinna kugu yimaadaan, wax aada u fiican waayu leeyahay. Waxaana kutusinaysaa uu leeyahay isku xirnaanshiyaha ka dhexeeya maamulka sare iyo weliba kooxda uu leeyahay. Dhiirigelin weynaan iyo aheed uu leeyahay in Sir Jim iyo aniga aan wada fadhiisano. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wadahadalkan Carrick iyo weliba Sir Jim dhex maray ayaa noqon karo mid udubdhexaada oo loo arki karo in ninka Carrick ugu dambeyn shaqada Manchester United loo dhaafi karo, maadaama Sir Jim uu la dhacsan yahay qaabka haatan uu wax u wado Michael Carrick. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, si shakhsiyan ah ayuu ula kulmay, isagoo ka xog wareysanaya qaabka uu doonayo, falsafadiisa iyo weliba waxyaabo badan oo aragtiya uu rabay inuu ka ogaado iyo talooyin kooxda ku saabsan, xitaa haddii uusan isagu macalin noqonaynin, sida uu u arko qofka xiga ee kooxdan qaban kara. Marka Sir Jim iyo Carrick wada kulankoodii waa la xaqiijiyey. Haddaba go-aanka kooxda ee macalinka rasmiga ku dhawaaqayso waxaa laleeyahay wuxuu soo bixi doonaa markii uu soo dhammaado xilli ciyaareedka, maadaama ay haatan kooxdu u dagaalamayso in uu soo baxdo tartamada Champions League. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in Nathan Ake isagana uu qayb ka noqon doono ciyaartooyda la fasixi doono xil ciyaareedka markuu dhamaado, Manchester City iskaga tegi doono. Horey waxaa loo xaqiijiyay John Stones inuu bixi doono, sidoo kale Bernardo Silva ayaa ka tegi doona Manchester City. Ake oo isagana dhaawac la noqday, sidoo kalena muddo badan kooxda ku sugnaa, ayaa laleeyahay waa suuragal inuu iska baxo xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Sidaa daraadeed Ake wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ay suurtagal ka tahay inuu Manchester City ka tago. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Steven George Gerrard ayaa laleeyahay waxaa suuragala inuu qabto kooxda kubadda cagta Burnley, taasoo xil ciyaareedkan u laabatay horyaalka heerka labaad. Gerrard ayaa lala xiriirinayaa qabashada kooxda kubadda cagta Burnley, iyadoona laleeyahay isbedel ayay kooxdaasi sameyn doontaa. Gerrard ayaana doonaya laleeyahay inuu raaco wadadii Steve ninka lagu magacaabo Frank Lampard uu horay kooxda Coventry City uga soo dalacsiiyey heerka labaad. Marka haatan waxaa leeyahay macalinka haatan wada ee Barker lagu magacaabo waxaa suuragala inuu waayo shaqada uu haatan u hayo kooxda kubadda cagta ee Burnley, sidaa daraadeedna lagu bedelo ninka Steven Gerrard. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena maanta. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaan noo balana, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.